Ayaad leedahay.
Ya.
Ayaad leedahay.
Ayaan leeyahay, tolkaana kuma baahna, maadaama dad xadhiggaaba ka garaacaysaba burburintooda aad wado, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan ninkii maaragtay baasta qaadatay aade, horta nin baasta qaatay waa nin baasta qaatay. Waa maalin dhow tukii baastadii inaga, ma garanaysaa, calool baahan ama baasta ama baasta cun, maxaa la dhahaa, guddi baasto ama calool baahanba kuwa inaga ahaa. Maalin dhowta meel yaroo shir bay soo fadhiisteen, iyagiiba wuu yaawru yidhi kaalo shirka ka qayb gala. Kuwii kale wajiga waa guddidii la soo doortay. Yaa soo doortay? Isagaa soo doortay, reerkii soo doortay mama joogo meesha. Ya garaaj ma joogo, iyaguna qajili maayaan. Inta goyaal way soo fadhiistay bay soo ilkacadii ilkihiida soo wada hayaan.
War waa la jabay.
Gawdhe.
War waa la jabay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waardadaa qajili haynin oo caloo maxay maskaxdii caloosha ka noqotay, maskaxdii baa inta isbedeshay aade ayaa calool noqotay, ma garatay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Doonaysa marka aad baad ii salaamaya, khayr baad ii rajaynaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum. Xaggeed ka soo hadlaysaa, guddoomiye? Barnaamijka ma la socotaa? Maxay ma ka hadli kartaa markaa? Ha.
Waan war Yurub baan kaala hadlaya, Holland. Ninkani wuu joogay muddo badan waddanka, wuu joogi jiray.
Ku soco.
Marka Maxamuud Xaashi xilligii dowladdii Siilaanyaa loo yeedhay, shaqaa la gudsiinayaa baa la yidhi, DP World baa la yidhi waa lagaa shaqaalaysiinayaa. Kadibna waa albaabada laysugu dhuftay. La taliyaha DP World baa laga dhigaya baa la consultant. Kadib albaabada la isugu dhuftay oo shaqadii loogu ballan qaaday, Maxamuud Xaashi wuxuu ku qoray laba Habar Jeclaa iyo mid Ciise Muuse oo Aamin Waris ay isku reer yihiin.
Waay, madaxa marka aanad gelin hawshaan ku weydiinayo aan kuu sheego. Adigoo in howlaha kale iyo ninkaasiba dhimayba soo maaha oo tegba iskaba dhaaf. In maanta dadkii meesha marayay, su-aashaan ku weydiinaya wata, dadkii maanta sacabka u tumayay garaadka, hal qof oo Dhulbahantaabaa ku jiray deegaan ahaan, deegaan ka soo jeeda inankaasi. Waxaan garanayay anigu ninka la yidhaha Faratol. Xukuumaddu goormay noqotay Dhulbahante? Goormay noqotay in reer in garaad doorta? Goormay noqotay inay iyadu garaadka u doorto in beesha Dhulbahante? Goormay noqotay iyadoo og 14-ka garaad bayna leeyihin garaad dagaalka inay Dhulbahante u doorto? Iyadu ma waxay doorataa Dhulbahante garaadadeeda, mise garaadada la dooranayo ama Soomaalidiinta la dooranayo reeraha yihiin baa doorta? Bal intaa nooga jawaab adigu.
Inaaderow, anigu waxaan ahay oday ka tirsan beesha Garxajis. Marka anigu waxaan garanayaa uun ninka cidda doorataa. Ilaa qarnigii 16aad baan wax dooranaynay. Marka dhowr iyo soddon xubnood oo 33 xubnood ayaa doorta salaadiinta beesha Garxajis, iyo suldaan walba reerkooda ayaa soo doorta, tiro kasta ahaadaan ha qornaadaan, iyaga ha u cayibnaadaan. Marka maanta dee Muuse Biixi waa neef gowracan, cid cid u doortaana ma jirto. Ninkii ugu horreeyay wuxuu yidhi cidina cid uma guuriso, cidina cid waxuma doorto. Afka hadalkaasi waa sax, laaxin laga jari maayo niyo. Marka waxa weeye, Muuse waad og tahay reerka Sacad Habarawal ama Sacad Muuse ayuu u sameeyey salaadiin. Suldaankii uu sameeyey baa maanta bidixda ka taagnaa ee uu Suldaan Xasan Sheegaan ku karbaashayey, iyo nin laydhaa Axmed Daahir oo anigu aanu hanweynaa oo beesha Toljecel ah oo isaguna suldaan sheegta. Markaa iyo mid yaroo kale oo beri dhuuto uu suldaankayga uu markuu dhintay la caleema saaray. Anyway, dadka meesha joogay 95% 95%
Gebigoodaba ha isku yimaadaan, gebiga sulaadiinta Isaaqba ha isku yimaadaan, sulaadiinta Samaroon ha isku yimaadaan. Nin aanay garaadkooda ama Dhulbahanta soo dooranin miyay dooran karaan? Miyaynan ku ceeb ahayn?
Dee ceebba mayo, garan maayaan dadkani. Anigoo caloosha waa ma garanaya dadkani meesha ay ku socdaan. Markaa nimankii uu Muuse wuxuu yeedhin jiray unbaa meesha joogay.
Subxaan Allah.
Waayey su-aashaan ku weydiinayna kale waxa weeye in dad baa lagu xidhay iminka magaalada Burco, RRU baa gashay, 25 qof oo dhallinyaraba, qaar dhaawac yihiin, qaarna la xidhxidhay. Arrintaa ma ka warhaysaa adigu?
Anugu dab baxaya baan arkayaa iyo laamigii la gubayo oo dhalinyaro ay gubayso ayaan arkayaa. Marka maan ma hayo dad dhintay iyo dad dhaawacmay toona, waa imaan gelin baraha bulshada, laakiin haddeer baan galay. Markaan galayna waxaan arkay inay yaalaan reer Burco laamiga gubanayo. Marka dee dadkaasina dhalinyartii hadashay, ninkii imika iga horreeyay baan ka maqlayay, dhalinyartii hadashay daraato miyaa meelaha ayaa dhalinyar hadashay maalin dhowtii hadlayeen. Marka dadkii dee ayaa lasoo xidxidhaa laga yaabaa. Dee ninkii Mooge Siga Dheere ina Kaahin ayaa oo magacaasu anigu aan u bixiyeen 1983-kii bishii sagaalaad 8-deedii ayaan u bixiyey anigu Siiga Dheere Maxamed Kaahin. Way maqlaya hadduu doono, waa Cismaan Warsame Jir ninka hadlaya.
Waayahay.
Ninkaasaa meesha jooga. De waxaan macal bushaaradan macal dadka waxa ku dhacaya macal ninka Caynaba gaadhigu kula dhacay Habar Jeclo, yani macnaha ay meesha ka filaysay iyo macnaha ninkani ay u haysteen iyo macnaha uu noqday ayuunbaa isqaawiyey. Ninkaasubaa meesha jooga. Markaa ninkaasaa dee u diray askarta isagaa.
Isagaa maamulo baad leedahay markaa in oo wasiirka arrimaha gudaha ah hawshaasina way jirtaa.
War wasiir maaha, waa usha Muuse. Waa usha Muuse.
Waayahay, su-aasha u dambaysaynu ku weydiinaynaa waxa weeye xaaladdu markay xaaladdii Somaliland waxay maraysaa inay dowladdii mar Dhulbahanta noqoto, marna ay Garxajis noqoto oy guddi samayso, marna ay Habarawal Saacad noqoto oy suldaanka beesha Habarawal suldaan ka daba rabto, marna ay noqoto Warsangeli oy sulaadiinta Warsangeli sulaadiin ka daba samayso. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Wallahi niyaho, waxaa laga yaabaa in maanta waan ku fakerayay markaan sawirka sidaa u eegay dadka fadhfadhiya meesha waxa oo meesha fadhiyey oon arkayey, laakiin aan sanada iyo waxaaba shaqo ku lahayn oon cidina waxba u diran, Hargeysa iska jooga. Marka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Suldaan Siciid baanu kaana ku karbaashin, oo dhici kartaa sida iyagu isleeyihiin, laakiin dadkani dad jiraba maaha, dowladina ma jirto, waa nin uunbaa kolba dhinac u dhex qaadaya dadka.
In dalkii dhammaa iyo dalkii dhammaa iyo Siiraanya u dhiibay ama Daahir Riyaale dhiibay, waxaad leedahay in qarankii dhammaa wuxuu ka dhammaan layahay in Dhulbahantaanu garaad u doonaynaa, in Warsangeli baanu suldaan u doonaynaa, Cali Siciid baanu suldaan u doonaynaa, in Jibriil Abukar baanu suldaan u doonaynaa, Habar Jeclaanu suldaan u doonaynaa, reeri bay ka dhammaan leedahay baad leedahay adigu.
War dee marka horeba anigu ma u malaynaysaa, Liibanow, waan kugu dhaaranayaa haddaad aaminayso, qasma bilaahi alcadiim, 2017-kii baa Muuse xumaan mooye wanaag ma soo wado, xumaan mooye wanaagna lagaga qaadi maayo meesha ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dadka dulmkoodii, dadku iyagaa isdulmay, iyagaa isdulmay. Ama naasa ha laga toogto, ama ha la kufsado, ama ha la xidho, ama ha la toogto, madaxa ha laga toogto, ama xabaal wadarada loo sameeyo. Dadku waxay ahayd inay waxaan ku dareeraan, laakiin few days baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inaanay bisha toddobaad isla dhaafin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad mahadsan tahay. Mujaahidkaasna aad buu u salaaman yahay. Inay Warsame Jir waa wada garanaysaa. Bal haddaba siyaasigii baa soo galay oo soo noqday. Asalaamu calaykum. Dee guddoomiye, waan ku soo qaraacay waana ku waayey. Baashe Cabdi Kabadhe, may maqlaysaa hadda?
Waan ku maqlaa inaad ara salaadii maqrib baan tukanayay, warra walaalo.
In salaada ka muhiimsan warka, waana hagaagsan tahay. In marka hore waxaan kugu salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baashe Cabdi Kabadhe ya Sheekh Cabdi Ayuub iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqum iyo qumqumqum iyo qumqum. Haddaad maqashaan iyo qumqumta, Sheekh Cabdi Ayuub maqaamkiisa iyo baabuurta Ayuubkay ka bixi jirtay ee teknikada ah, iyo qumqum waar iyo qumqum iyo qumqum. Mar hadday yidhahdaan Ayuubku iyo qumqum, way soconayaan ilaa caawa. Iyo qumqum waar iyo qum. Waa yahay. In haddaba Baashe Cabdi Kabadhe oo nin siyaasi weyn ah, habarwadaagna aanu nahay, saaxiibna aanu aad u nahay, falaqayno siyaasadda, ayaan caawa jaanis u helay inaan waraysto. Mudane guddoomiye, waxaan kaa waraysanayaa Baashe Cabdi Kabadhow, adigoo ah nin in landheeraa oo nin Ayuuba, Sheekh Cabdi Ayuubi, dadka karaamada iyo sharafta iyo xisiga iba lahaa ah.
Maanta garaad baa lagu doortay magaalada Hargeysa, in qof Dhulbahantiina ma joogin. In dowladdii baa noqotay xalay tolo 12-kii iyo barkii markay ahayd ayay isku bedeshay inay iyadu Dhulbahanto noqoto, iyadu Jaamac Siyaad noqoto, iyadu Ugaadhyaha noqoto, iyadu Idaawir noqoto, iyadu sacabka isku tunto, ay doorato garaad u doorto 14-kii garaad oo xaggaa jooga inay garaad u doorato iyadu magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo imika la sheegayaa in 25 qof oo inay Burco ku xidhan yihiin oo RRU-da ay gashay oo xabad iyo rasaasba lala dhacay, iyagoo dadkaasi u mudaharaadaya in la yidhaahdo Bushaaro oo xidhnayd oo weriye caana oo dad guba garanayso. Waxaa kale oo jirta in arrimihii oo dhamme ay isku qasan yihiin. Maxaad halkan uga falaysaa xukuumaddii? Maxaadse leedahay Muuse Biixi aad leedahay iyo ina Kaahin? Arrimuhu aad bay u kala fog yihiin. Qabiiladan iyo reerahana ka dhex baxa. Mar madaxtooyada gebigeeda waxay noqotay saddex reerun baa lagu hadalaya: Dhulbahante, Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahanta, Hartiga, Garxajis iyo Ayuub. Maxaynu ka yeelnaa Ayuub unbuu leeyahay layidhi Muuse. Maxaynu ka yeelnaa Garxajis? Sidee baynu u qalibnaa Dhulbahante? Arrimaha maxaad ka leedahay? Waan ku salaamay.
Liibaan Ibraahim Yarow, marka hore salaanta islaamka adigu salaantay waan kaa qaaday walaalo. Allah isliban salaan iyo sharaf korkaaga ha ahaato adiga dhegeystayaasha xeday dadka xalaasha lagu dhalay ee kule runtii dhegeysanaya. Waan kaa qaaday walaal xeday. Dhegeystayaashana waan salaamaya dhammaanteen. Soomaalida waxay tiraa, Liibaan Ibraahim Yarow, ooda dhacmeed see u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxa weeye horta markaynu ku soo noqono xukuumadda iyo xeday dhinac iyo qoladan garaadka xeday Dhulbaantee ka dagaalamaya Laascaanood iyo garaadka cusub ee iminka Hargeysa xeday lagaga dhawaaqay maanta iyo xukuumaddii oo Dhulbaante isku bedeshay. Deniyo mar hadday xukuumadda Dhulbaante isku bedeshay, Dhulbaantana Laascaanood ka dagaalamayo, waxa la isku dilaya baanu garan maayo. Dhulbaante waa reer Somaliland xeday runtii waqooyi, waa reer reeraha Somaliland ka mid ah ama reer waqooyiga ka mid ah. Markay sidaa tahay, nina inta kuu soo jiro kuma soo dhaafee. Horta dee garaadadooda iyo caarkooga iyo karaamadooda iyo sharaftooda ina Bixina ma dul taallo, reero kaloo kalena ma dul taaleen, nin kalena ma dul taalle. Dee Ilaahay wuxuu ka weelay iyagay dul taallaa. Ariyaa Ilaahay yaqaano islaama, garaadkooga, sandaladooda, ugaasyadooda, birmageedadooda, dee iyagunbaa dooran kara, iyagunbaa ridi karana. Markaa kaa ninkaa odayga iminka Hargeysa mid ee Cabdiqani Garaad Cabdiqani dhalay, baashu 20 la kala qaato horta garaadnimadoo maalinta caanaha lagugu shubo ayay horta shaabadda kugu dhacaysa. Ina Garaad Cali baana baasha qaatay, waa sidii waraabihii bariiska ka dhacay allayla barqaan kacay buuri. Kan ina Garaad Cabdiqani dhalay waa nin iminku soo toosay adduunyadii lagu kala tegay 20 sano ka hor oo garaadkiina uu qaatay ay xedeen ninkaa gala dagaalka lay iminku horta baryo soo baraarujisay.
Wuxuu yidhi sidii bahalkii biriishka ka dhacay baraarugay goor la soo baxay, Ilaahay ballankii barqanka.
Ilaahay ballankii barquu kacay. Haddaba ina Garaad Cali ka Hargeysa jooga ee Cabdiqani dhalay.
Aad iyo aad ya Sheekh Cabdi Ayuub.
Ina Garaad Cali horta gala dagaalku waa nin xiniya leh, runtaan kuu sheegaya. Sababtaan kuu sheegaya, weliga nin bini'aadana ma xaqirin. Gala dagaalku unbuu ku yar fududiyey, laakiin waa nin. Sababtaan kuu sheegaya, garaadnimadiina madaxuu ku qaatay.
Adigu haddaa Muuse isqabataan, adigu haddaa Muuse Adigu haddaa Muuse isqabataan, maxaad odhan lahayd inaad tirahdeen gala dagaalka had iyo habeenba?
Garaadnimada qaatay. Muuse horta raadaalku ma qabto. Waxa weeye nimanka Dhulbaantuu gar ilaahay bay taqaantaaye, horta gar way ku taagan yihin. Anaa kuu sheegaya, anagu Allahoo kaleetoon ka baqanaa. Waxa weeye xukuumaddu waxay ka laysay, xukuumaddu waxay ka laysay dadkii mudaharaaday. Imse jeer baan u sheegnay, dadka waxay wala moodayaan un dadkan Isaaqee ka xishoonaya. War Dhulbaanta hadduu dagaalamay oo caarkiis iyo maxaday dhallinyaradiisba hadlayseen ood ku disheen Laascaanood, ta kale naftuba waxba lama aha. Hadda xukuumaddan iminka taagan suuqa bartankooga inay ku toogtaan dadka Hargeysiyo, Burciyo, Barbariyo, Laascaanood jooga midhisgaar kama fudud.
Talo markaa xaggee ku socdaan?
Waxa weeye kolba Reer baa
Markaaba inaad su-aashaan ku weydiiyo, Muuse Bixiyo ina Kaahin miyayna islahayn waa armaan la noolaadaa? Ku soco.
Waa niyow, horta xeday gobonimada iyo gurnimadu waa shay jiro, labadaba xeday bini'aadanka ayaa kala leh. Markay sidaa tahay, waxa weeye qofku markuu xiirinayo Ninkaasi markuu xiirinayo kuudhaa waa niyo caarkaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadiiba waan dhowraa. Waxaad oranaysaa niyo ninkaa Baashe Cabdi Kabadho gobonimuu leeyahy.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dowladdan iminka garwadeenka Muuse Bixiye, ragga wasiiradii ay ka yihiin, dee wasiira loo qaadan maayo, ina Bixi baa loo qaadanaya, ina Bixi baa lagala xisaabtamaya, ina Bixina lagala xisaabtami maayo.